Casharka hore waxaa kusoo baranay external parasite. Casharkan waxaan ku baranaynaa internal parasite, oo ah parasitekii ku dhex noolaa qeybta hoose ee noolaha. Kii horena wuxuu ku noolaa qeybta sare ee noolaha. Marka parasite wuxuu yahana waa soo sharaxnay. Livestock, xoolahan dhaqano, are affected, waxaa saameyn ku leh, by parasite, parasiteska ayaa saameyn ku leh. Parasite waxaa la yidhaahdaa waa noolaha ku dul nool noolaha kale, that attack, kaasoo weerara, the internal parts of the body, qaybta hoose ee noolaha. Qaybta sare waa kasoo warranay. Such as, waxaa ka mid ah qaybta hoose, lungs baa ka mid ah, oo ah sambabadii, liver, beerkii, stomach, calooshii, muscles, murqihii, heart, wadnihii iyo carabkii. Marka external parasiteska tusaalahaan waxaan usoo qaadanay gooryaanka. Waxaana arkaysid waa gooryaamo. Marka tablekan wuxuu noo sheegayaa parasiteskii iyo nooluhu saameynta ku lahaa iyo noolaha markuu galo calaamadihii kasoo muuqanayay. Waxaa noogu horeeya tapeworms, waa gooryaan. Roundworms waa gooryaan. Liver flukes waa gooryaan beereed oo beerka ayuu ku dhacaa. Waxaa noogu horeeya tapeworms. Tapeworms wuxuu ku dhacaa goats, ariga, cows, lo'da, sheep, idaha, camel, geela, horses, fardaha, donkeys iyo dameeraha. Astaamaha uu leeyahay marka waxaa ka mid ah noolihii wuxuu ku sameeyaa inuu ka dhigo daciif. Sidoo kale noolihii wuxuu barariyaa calooshiisa. Wuxuu kaloo ku sameeyaa inuu noolihii weightkiisii hoos u dhigo, oo noolihii wuxuu ka dhigaya noolo caatayo tabar daran. Sidoo kale xoolihii mar kasta waxay ahaanayaan kuwa gaajeysan, oo habeenkii ayaa badanaa arkaysaa meeshii xoolihii fadhiyeen isagoo daaqaya. Waxaa noogu xiga roundworms, isaguna waa gooryaan. Wuxuu ku dhacaa isaguna goats, cows, sheeps, camels iyo donkeys. Marka isaguna noolihii wuxuu ka dhigaa noolo daciif ah, calooshii noolahana waa barariyaa. Sidoo kale isagu wuxuu dheeri leeyahay coughing, oo ah qufac. Noolihii markasta wax arkaysa soo qufacaya. Waxaa noogu xiga liver flukes, oo ah gooryaan ku dhaca beerka. Gooryaankani nooluhu saameeya waxaa ka mid ah goats, cows, sheep, camels and donkeys. Waa intii akan kusoo sheegnay ayaa kana ku sheegnay. Isagana astaamihiisa waxaa ka mid ah loss of weight, oo ah noolihii oo culayskiisa hoos u dhaco. Nooluhu marka hore wuxuu ahaa noolo xoog badan oo miisaan leh, laakiin hadda wuxuu noqonayaa noolo caata oo dabayshu ridayso. Waxaa ka mid ah astaamihiisa coughing baa ka mid ah, oo ah qufaci, watery swelling on the body, markuu biyo cabana calooshu way bararaysaa, bleeding liver, beerkiina wuu dhigbaxaya, maxaa yeelay noolahan ayaa cunaya oo la yidhaahdo liver flukes. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.